Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow, sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid. Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid.
Saacadihii ayna soo dhaafnay baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynaya warbixino ay daabaceen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo weliba xildhibaan Maareeye. Siyaabo kala duwan ayay shakhsiyaad ugu weerareen. Cali Yare waxa uu siyaabo kala duwan weeraro afka ugu qaaday kooxo la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay kamid yihiin Fahad Yaasiin iyo weliba kooxo kale, halka xildhibaan Maareyana uu kashifay siro badan oo ku duugan Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hayo, madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlayo iyo weliba dagaalka Laascanood. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu kashifay siro aada u tiro badan, isaga oo weerar afka ku qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Cali Yare Cali ayaa waxa uu kashifay siro aada u tiro badan, isaga oo ugu horreynba sheegay in kooxa abaabulan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la shaqayn jiray, oo ah laba tiim, oo uu ku sheegay tiim inay daacad ahayeen, tiim kalena ay u dhaqmayeen sida Daacish, oo ku tilmaamay Daacishta siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay karkaarka weydaariyeen kooxa ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba guruubyo kale oo isbaahaystay, kaasoo ay doonayeen inay fashiliyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad isweydiin kartaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa Soomaaliya, uguna shacbiyada badnaa, kuna guulaystay doorasho aqlabiyad leh, waxa karkaarka weydaariyey iyo fashilintiisa waxa hormuudka u ahaa, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare Cali ayaa waxa uu sheegay in kooxda ay fashiliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay kamid ahaayeen, oo si sarbeeba uu yidhi inay kamid ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba koox kaloo isbahaystay oo u dhaqmayay sida Daacishta oo dadkana ka horkeenayay. Dadka ayay ka horkeenayeen, waxayna u dhaqmayeen siyaasad la yaab leh, kaasoo marmarka qaar aan isweydiin jiray, madaxweynahan aan kala tashan jiray in kooxdaasi uu fiiro gaara u yeesho. Waxa uu sheegay Cali Yare Cali in kooxahan isbahaystay ay ugu horeyn ay damacsanaayeen inay ka hor keenaan madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay dadka ka hor keenaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii talada uu hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wayna u meel martay. Fahad Yaasiin ayuu si sarbeeba ugu tuuray hadallo la yaab leh. Waxa uuna sheegay Cali Yare Cali in kooxahan ay u dhaqmayeen sida Daacish oo kale, iyaga oo sheegayay in arrinkooda ugu badan uu ahaa inay fashiliyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay noogu soo bireen 2016-kii inay fashiliyaan ama doorashada ay nagala qayb qaataan. Markii aanu guulaysanay, waxa ay karkaarka weydaariyeen ama dadka ay ku direen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Cali Yare Cali in kooxahan hadafkooda uu ahaa ama ay doonayeen in dadka ay nacsiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal adigu isweydii, madaxweynihii ugu taageerada badnaa, doorashadiisana dal iyo dabad laga soo dhaweeyey, shacabka Soomaaliyeedna ay u riyaaqayeen, qof kastana Farmaajo uu ku hayay, waxyaalaha muddo kooban lagu nacsiyey dadka waa ay dadkaas shaqaynayay haddii aan si caadiya u dhaha, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo qoraalkiisa sii wataa. Waxa uu sheegay kooxahan inaan mar badan kala taliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu fiiro gaara u yeesho oo karkaarka ay weydaariyeen. Waxa uuna sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa nin iska qalbi wanaagsan, saaxiibtinimaduna ay ku dheer tahay, in dadkaasi uu iska dayn jiray maadaama xisbiga ay ku jiraan, halgankiisana ay kala soo qayb qaateen dhinaca doorashada iyo weliba ololihii uu ku jiray markii madaxweynaha raadinayay. Cali Yare Cali ayaa waxa uu intaasi ku daray in kooxahan abaabulan ay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ujeedkooda uu ahaa dadka inay nacsiyaan ama ay tusaan in Farmaajo dadku ay nici karaan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Waxa uu sheegay inuu taxano noqon doono qaybo badan oo kaga hadli doono oo dhowr iyo toban qaybooda taariikhdii uu ku lahaa xisbiga Nabad iyo Nool. Kooxahan nala soo shaqayn jiray waxaa ujeedkooda uu ahaa inay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xukunka ay ka tuuraan ama doorashada ay dhaafiyaan, wayna ku guulaysteen. Waxay u dhaqmayeen sida Daacish. Anigu waxaan si daacada ula shaqayn jiray xisbiga Nabad iyo Nolol, laakiin waxaan la yaabi jiray kooxaha nala shaqeynaya ee xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsanaa ee 2016-kii nagu soo biray, ujeedkooduna uu ahaa inay kala dhantalaan xisbiga Nabad iyo Nolol, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu qaybo badan kaga hadli doono qoraaladiisa iyo warbixinadiisa, isaga oo sheegay in siro badan banaanka uu keeni doono ama uu kashifi doono. Qoraalkiisa waxa uu iskugu beeshubanayaa in weerar afka uu ku qaadayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya inuu nacsiyey dadka, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheer tihiin eedaa meel idin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna qoraalo dhaadheer waxa uu baraha bulshada ku daabacay, isagoo kaga hadlaya siyaasadda Somaliland iyo weliba dagaalka Laascanood. Waxa uuna eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u diray fariimo kala duwan oo ka hadlaya xaaladda Somaliland iyo weliba dagaalka Laascanood. Waxa uu sheegay ugu horeyntii in madaxweynaha Somaliland uu diray warqado badan oo uu kaga hadlayo in doorashada Somaliland uu qabay, in doorashada Somaliland ee laysku khilaafsan yahay ahaa dhinaca xisbiyada iyo weliba doorashada kale sida laga yeelayo. Waxaan u diray warqado badan, igamana uu soo jawaabin, waanu iska dhaga tiray, yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan siiyey talooyin badan, ergo badanna waan u diray, warqado badanna waan u diray, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in Somaliland qar uu ka tuurayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u diray ergo badan, waxaanan ugu yeedhay inuu doorashada ururada iyo weliba xisbiyada iyo weliba doorashada lagu muransan yahay xal uu u keenay, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a doorashada Somaliland oo ah dhinaca doorashada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi arrintaasi dhagaha ayuu ka furaystay, waana uu iska diiday codsigaygii iyo weliba warqadihii aan u qorayay, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dagaalka Laascanood ayaan sidoo kale warqadayda ugu qoray inuu xal u keeno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa uuna diiday wax xal inuu ka gaadho Somaliland xilka intii uu hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dad badan ama labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland ku yimid tafaraaruq, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalka Laascanood ka jira ayaan kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqay inuu xal u keeno dagaalkaasi ka holcaya magaalada Laascanood. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu iska dhagatirayaa dagaalka halkaas ka soconaya iyo weliba tafaraaruq ka jira Somaliland dhexdeeda oo ku saabsan doorashada, qalalaasaha ka jira gudaha Somaliland oo ahaa doorashada iyo weliba doorashada ururada midka soo horeynaya, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sira badan ka shabay. Muuse Biixi tala ma qaadanayo, waxa uuna doonayaa in Somaliland qarow ka tuuro, talana ma qaadanayo, waa keligii inuu taliyo ayuu. Somaliland gudaheeda waxaa ka jira qalalaasa iyo weliba arrin muran siyaasadeed oo uu horseeday madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qoraalkiisa soo gabagabay.
Markaasoo war cad maaha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go'aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanasushay. Markaan haddii ay tanasusho, waxaa noo dhahan go'aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka.